Macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
الحمد لله الذي وجدنا بقدرته وأرشدنا بخلقه إلى معرفته وتعبدنا بما شاء من عبادته، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. إن شاء الله تعالى محاضرتيني saddexaad, muxaadaradeenii afaraad, majaalka fiqiga, المجال الفقهي، مجال الفقهي. Waxaan soo haynay kitaabkii 11aad. Waxaan ka hadlaynay waxaa weeyaan yani majaalka fiqiga ah oo majaalkii afaraad ah. Labadii saddexdii majaal oo horreeyey waxay ahayd majaalka Qur-aanka iyo culumtiisa. Waxaan soo qaadanay majaal caqiida. Waxaa xiga waxaa weeyaan waa majaal dabcan alxadiid annabawi, waa soo qaadanay isagana. Majaalkan waxaa weeyaan majaal alfiqhi. Dabcan alfiqh alislaami waxaa weeyaan waa cibaara can alaxkaam alatii sharacaha Allahu licibaadih, waa axkaamtii Ilaahay uu jideeyey addoomankiisa u jideeyey, isagoo weliba ilaalinaya maslaxadooda, mafaasidana ka reebaya. Sanadkan marka isaga ah waxaa Allah subxaanahu wa tacaala laamaadiis la diraaseynayaa oo mustawahan markii la maraya la qaadanaya mawaadiic fara badan oo ka mida fiqigii, sida mowduuca meesha ku qoran oo ugu horeeya alxaj, alnafaqaat, alijaara, alcaariya, alradaac, alxadaana, aladila alsharciya, alxuduud, sida xad asariqa, alxaraaba, xad shurb, yani alridda, xad zina iyo xad alqadaf. Waxaan filayaa duruus fara badan ayaa oo fiqiga ayaa halkan ku jirta kitaabka, leannahu waxaa weeyaan ardaygii waa soo koray marxaladii, yani waa ka yimid maraaxishii hoose. Waxaan rajaynaynaa waa sanadkii ugu dambeeyey, sanadkii ka horreeyey wax yar baa u harsan. Marka fiqiga markii la yidhaha majaal fiqi, duruusta uu qaadan doono ardaygii insha Allahu tacaala waxaa weeyaan waxaa ugu horreeya xaj. Xaj waa dabcan horeyna waa loo soo daraaseeyey, laakiin marxala icdaadiya markii la marayay, laakiin meeshii la joogay yani iyo hadda lama joogo, isbeddelaa jira. Darsigii xajmiga uu lahaa iyo macluumaadkii darsigaasi dhex yiila intay la ekaayeen hadda way ka duwan yihin. Majaal awsaca ayaa loo daraaseynayaa. Marka xajka waxaa weeyaan waa majaalka koowaad oo qaadanaya ardayga. Annafaqaat waxaa xiga waxaa weeyaan nafaqaat, iyadana laga hadlayo. Waxaan hore uga soo hadalnay kitaabkii horreeyey caashirka aan jeclahay inuu ahaa aladcima. Haddana waxaa laga hadlaya waxaa weeyaan annafaqaat. Alijaara walcaariya iyadana waxaa weeyaan xagga beec iyo waxbaan ka soo hadalnay. Meeshan waxaa laga hadlaya waxaa ka mid ah caariye iyo ijaara, anwaacdii buyuucdan ka soo hadalnay. Kuwaana waa mucaamalaadkii qayb ka mida, laakiin waxaa weeyaan waa manaafic. Meeshaan markii hore cayaanay ahayd, wuxuu ku tacalluqaya beec iyo waxyaabahaas. Hadda waxaa weeyaan waa manaafic, waxaa la kiraynaya waa manfaca, caariyada waxaa la iscaariyeynayana waa manfaco ee milkiyad maaha. Waxaa imaanaya iyadan oo laga hadli doono aradaac. Radaac iyo xadaana yani ma kala haraan, iyagana waxaa weeyaan waa in laga hadlo. Waa laba mawduuc oo murtabit ah, isku xiran. Marka waxaa weeyaan hal maraa la qaadanaya. Sidoo kale waxaa meesha yaalla oo la qaadan doonaa aladila sharciya. Aladila sharciya dabcan waxaa weeyaan ardaygii maalin walbaba waxaa la leeyahay waxaa jira daliil masaladu ay leedahay. Marka waa inuu wax ka ogaado daliilka sharciga muxuu yahay, adila sharciya maxay tahay, masaadirta loo laabanayo maxay tahay, haddii loo baahdo masale xukunkeeda. Marka waa inuu daraaseeyo iyadan masalaha markii la marayo adila sharciya. Waxay dabcan adila sharciya waxaa weeyaan waa usuul fiqi waaye marka la daraaseynaya adilada, laakiin haddana waxaa weeyaan meeshaan in la daraaseeyo waxaa loo arkay inay muhiim tahay. Waayahay, waxaa ugu dambeeya waxaa la qaadanaya waa alxuduud. Xuduudda marka waxaa laga qaadanaya xaddu sariqa iyo xiraaba iyo xaddu shurbi iyo ridda iyo xaddu zina iyo xaddu qadaf. Intaasi waa xuduuddii. Yani waxaan uga baxaynaa majaalaadkii ama duruustii lagu qaadanaya fiqiga ayaan halkaas uga gudbaynaa. Maxaa?
Miro dhal oo laga filaya ardaygii waxaa laga filayaa, miro dhalka laga filaya wuxuu yahay fii nihaayat yani alcaam diraasi, markuu dhammaado miro dhalka laga sugayo waxaa ka mid ah maalan yani inuu sheego yani anwaacda irtiga iyo yaa dhaxlaya, farad ku dhaxlaya iyo tacsiib yaa ku dhaxlaya. Waxaan filayaa kan maanan soo sheegin innaga, laakiin meesha waxaad moodaa inuu dakhiil ku yahay. Waxaa leanna canaawiintii aan soo marnay ka mid ma ahayn irti, ka mid ma ahayn canaawiintii aan soo marnay, ka mid ma ahayn irti kuma jirin. Haddii irti la sheegi lahaa ahaa, laakiin irti ma uusan ku jirin. Marka waxaan leenahay in badanna waan soo marnay, horu nagu soo maray, waan ka daynayna, kuma jira kaasi. Marka soo gudub, waxaa imaanaya kan waa sax, anwaacu lijaara, ijaarada iyo noocyadeeda. Waxaa weeyaan ahaa leanna ijaarada xagga way ku jirtay, canaasirta guud oo soo sheegnay in lagu qaadanayo ijaarada ka mid ahayd iyo axkaamta ijaarada ku tacalluqda waa laga hadlaya. Sidoo kale waxaa laga hadlayaa shuruud alcaariya iyo axkaamta ay leedahay, caariyada iyo shuruuddeeda, axkaamteeda, shuruud wujuubi nafaqati alfarci cala alusuuli. Sidoo kale waxaa laga hadlayaa nafaqada, yani shuruudda ay ku waajibayso ama shuruudda loo shardiyayo goorta ay nafaqadu furuucda ay asuusha ku waajibayso, oo owlaadda nafaqadooda aabaada laga rabanayo, iyo nafaqada la bixinayo, nafaqat azawja cala zawj, qadarkay leeg tahay haweenaydu nafaqay leedahay, zawjka xuquuqay ku leedahay oo ay marshay masruuf ka mid tahay, maxaa marka nafaqadaasi ay ku leedahay, maxay la eg tahay? Sidoo kale waxyaabaha laga hadlayo waxaa ka mid ah wuxuu hoos sheekha uusan hadda meeshan go-aan, waxaa ka mid ah oo ku yaala oo iyadana yani ka mid ah waxyaabaha xajkii tacriifkiisa iyo xikmadda laga leeyahay iyo shuruud wujuub alxaj iyo tawdiix axkaam arkaan alxaj, kadib xadaana iyo xukunkeeda iyo yani alaxaqiyatu alaxaq man alxaq bidama ama tartiib axaqiyat yani alxadaana, yaa ugu horeeya iyo see lay u kala horeeyaan dadka. Qaybahaas waxay ahayd inay halkaani ay soo galaan, leanna waxaan soo sheegnay majaalaad kale daraasaynaya xadaana inuu ka mid yahay. Marka waxaa inaga maqan oo hadda halkaani aan ku olin oo aan dhihi karnaa waa maqan tahay. Kow waxaa ka mid ah afar qodoba, dhowr qodobaa ka mid ah. Qodobka koowaad, qodobka afaraad waa naga maqan yahay. Kow waxaa weeyaan waxaa naga maqan xajkii arkaanta tacriifkiisa iyo arkaantiisa iyo wix allaala wixii ku tacalluq arkaanuhu iyo shuruud wujuub alxaj, shuruud wujuub alxaj, waxyaabaha naga maqanay ka mid tahay oo hoos ku go'ay.
وحكمته.
Waaya, qodobka shanaad oo naga maqan waxaa ka mid ah yani macna xadaana iyo xukunkeeda in la sheego. Xadaana maxaa loola jeedaa? Xukunkeeda se muxuu yahay? Alxadaana, macna xadaana wa xukmuha sharci, xukunkeeda sharciga muxuu noqonayaa, iyo tartiib alxaq bidamaana waa la socdaa, wa tartiib yani alaxaqu bidamaana sidiisuu daa bilxadaana, مش ضمانة, bilxadaana. Waaya, qaybahaasi waxaan uga gudbaynaa marka waa ahdaaftii aan rabnay in markii la gaaro biidn illaahi nihaayat alcaam, yani mustawaha la rabay inay xaqiiqowdo waa intaas. Markii hore waxaan soo sheegnay waxay ahayd canaasirta, laakiin hadda waxaan ka hadlayna waxaa weeyaan ahdaaftii la rabay inay xaqiiqowdo yani fi nihaayat alamr. Waaya, ahdaaftaasi markaan rabnay inaan xaqiijino waxaa jirta subul ama duruq lagu xaqiijinayo. Waxaa asal u ah duruqdaasi dariiqada la yidhaaha atacallum atacaawuni. Dabcan dariiqadaani waxa weeyaan waxay ka adeegaysaa Inuu noqdo ardaygii mixwariyad, yani atacliim inay noqoto daalibka inuu noqdo mixwar licamaliyati tacliim uu noqdo, yani inuu isagu shaqadii oo idil uu qabto, macallinkuna muwajih iyo muwasic iyo waxaa weeyaan inuu noqdo keliya, ishraaf uu yeesho, dowrkiisu uu intaas ku koobnaado. Marka dabcan dariiqadaani qaybo badan ayay leedahay, siyaabo fara badan ayaa markaad fiiriso waxyaabaha, yani waa dariiqa mucaasara. Dabcan markaad fiiriso qaababka loo daraaseeyo dariiqadan wax loogu dhigo, waxaa jira habab fara badan. Yani mar kastahayna waxaa weeyaan macalinku isaga waxaa la rabaa inuu mas-uuliyadda saaro, inuu ka fikiro dariiqada ugu ansabsan. Waxaa laga yaabaa dariiqa haddii la sheego, yani dariiqada ugu ansabsan oo tacaawuniga oo ardadu ay ka wada qayb qaadan karto, inuu isagu ka fikiro. Yani ma aha in waxa mar walbaba la isu laqinayo. Waxaan waxaa weeyaan wax oo yani soo degay ma aha, samada ay ka yimiday, waa waxa weeyaan waa khibaraat ayay ku timaada can dariiqi alkhibra. Wabitaali dariiqadan adoo isticmaalaya ayaad siyaabo fara badan u dhigi kartaa, aad u kala duwi kartaa. Marka tahiyaadu mar walbaba waa iska daruuri inuu macalinka tahiya uu sameeyo galaaska markuu soo galo, intibaaha ardada uu soo jiito. Mar labaad waxaa weeyaan in uu yani majmuucaad uu sameeyo, majmuucaad inuu takwiiniyo. Majmuucaadkaas uu takwiininayo dabcan qaabo fara badana loo samayn karaa. Qaababka loo samayn karo waxaa ka mid ah majmuucaadka loo takwiininayo dariiqatu tacyiin alcashwaa'i, dariiqat التعوين، dariiqat التكوين العشوائي. Dariiqa takwiin alcashwaa'i, dariiqadaasi waxaa weeyaan macallinkii inuu si cashwaa'iya u doorto. Tusaale ahaan wuxuu samayn karaa markuu dariiqadaas uu samaynayo inuu ardadii maalan uu yidhaahdo safta, ama uu si u taago u istaajiyo, ama uu si cashwaa'iyo kow, laba, saddex, afar, shan oo uu yidhaahdo haddii uu majmuucaadka shan uu ka rabo, ama uu afar majmuucaad uu ka rabo uu kow, laba, saddex ilaa afar uu gaarsiiyo. Haddii uu toddoba majmuuca ka rabo meesha inuu ka sameeyo sidoo kale. Hadba waxay ku xiran tahay taas ardayda iyo yani tiradooda ayay ku xiran tahay, galaaska inta tiradiisa la eg tahay. Marka mar walbaba oo majmuucaadka uu sameynayo, inta cadadka uu ka rabo majmuucaadku inay noqdaan ayuu wuxuu sameynayaa oo si cashwaayo u dooranaya marka ugu horeysa. Marka waxa tiradaasi maalan wuxuu leeyahay hadhowte kow, laba, saddex, afar. Mar walbaba uu leeyahay kow wuxuu ku daba faylayaa kow, laba wuxuu ku daba faylayaa laba, saddex wuxuu ku daba faylayaa. Nin walba tiradaas ay ku dhacdo waa si cashwaaye. Taas marka kuma salaysna ikhtiyaar mucayan, kuma salaysna. Tusaale ahaan haddii uu rabo inuu noqdo tirada ardada ay ka kooban tahay 28 ama 30 ay 28 ay ka kooban tahay tusaale ahaan, waxaa weeyaan afraadda majmuucada yacni waxaa laga yaabaa toddoba oo kale inuu ka rabo, matalan toddoba majmuuco u saari karaa. Marka majmuuco walbaba waxay noqonaysaa in uu yani waaxid, itnain, talaata, arbaca ilaa toddoba intuu gaarsiiyo oo yidhaahdo halkaas iyo halkaas saasa loo fadhiisto. Marka waxay noqonaysaa in ay sidaas majmuucaadkii ku kawanmaan, tirada soo baxdana ay noqoto toddoba majmuuca. Waa marka afar majmuuco oo min toddobana waa laga dhigi karaa, toddoba majmuuco oo min afaran way noqon kartaa, leanna waxay ku imaanaysaa 28 toddoba lagu dhuftay afar, afar lagu dhuftay toddoba ayay ku imaanaysaa. Sidaas marka waxaa ku kala wenmaya majmuucadii dariiqadii cashwaa'iga ahayd. Dariiqada labaad oo isticmaali karo waxaa ka mid ah atacyiin alcashwaa'i wifqa mustawayaat. Waxaa ka mid ah atacyiin alcashwaa'i wifqa almustawayaat. Wifqa almustawayaat. Taas marka muxuu sameynayaa? Kan waxaa waye cashwaa'i waa laftarkiisa, laakiin mustawiyaat maalan macallinkii wuxuu awoodaa inuu marka hore ardada uu asilo weydiiyo, asiladaas oo uu ku xadidayo mustawahooda iyo heerkooda halkuu gaarsiisan yahay. Markuu ogaado dabadeed ardadii waxay inay u qaybsan yihiin, tusaale ahaan caali miday darajadiisu tahay oo yani mustawihiisa uu fiican yahay, mustawa mutawasita mid leh, mustawa hoose mid leh, saddexdaas inuu qaybsan yahay markuu ogaado dabadeed inuu macallinkii markaasi oo ardadii uu sidaasi u qaybiyo dhammaan, oo ninkii yani uu darajaadkaas isagoo ilaalinaya Oo saddex majmuuca u qaybiyo. Majmuucada thulaathigaani in badan dadka ka mid, qaar ka mida way xoogaa waa laga fiican dhahaan, laakiin fi nihaaya majmuucadii thulaathiga saddex kooxood u kala saaraya. Saddexda kooxood marka waxaa ku jira darajaadkii ardayda oo idil. Majmuuco walbaba waa in laga helo ruux darajo ahaan amba yani sarreeya. Majmuucada haddana waa ruux mutawasita, ruux hoos oo liito oo yani tacbaana waa inay isugu jiraan. Marka saddex majmuuco oo isla eg ayaa meeshii ka soo baxaysa oo mustawiye ahaan isku daraja ah. Marka taas waxaa la yidhaha tacyiin ashwaa'i wifqa almustawiyaat, iyadoo la ilaalinayo yani mustawiyaadka ayaa la dooranaya. Kan ku xiga waxaa weeyaan oo uu samayn karo macallinkii waxaa ka mid ah majmuucada marka waxay noqonaya calaa xasb almustawiyaat. Waxaa ka mid ah alikhtibaar addaati, alikhtibaar addaati, alikhtiyaar aan dhehe, alikhtiyaar addaati. Alikhtiyaar addaati waxaa loola jeedaa maalan inuu ardaydii majmuucaadka ahaa ee macalinka uu kawini lahaa, ama labadii dariiqo hore inuu u kawino waa u bannaan tahan soo dhahnay, inuu tan u xil saarabo majmuucaadkii takwiinkoodii ardayda laftirkeeda oo iyagu say zumalow yihiin ay isu raacaan. Marka iyagaa majmuucaadkii kawinaya, sida ay doonayaan ay isu raacayaan. Taas marka cuyub fara badanna way leedahay, waana wax la dareemi karo. Taasina waa dhici kartaa iyadana in lagu takwiiniyo. Almuhim, bacda takwiin, majmuucaadka markuu kawino dabadeed maxaa yaalla? Macallinkii muxuu samaynaya? Majmuucaadkaasi mutajaanis waa inay noqoto waa nahnay. Muxuu samaynayaa? Wuxuu samaynayaa macallinkii ardadaas wuxuu u sheegayaa muhiimadda hawsha ay qabanayaan iyo waxa laga rabo ayuu u sharxayaa. Taasi marka waxaa weeyaan waa cardigan iyo tasmiican darsiga waana la samayn karaa. Waana maalan darsiga aan dhigayna oo kale hadda fiqi ah, in ay akhriyaan, qiraa'adoodana lagu saxo, carabkooda lagu saxo, waa suurtagal waaye, waa la dayn karaa kaas. Laakiin kan wuxuu ku khaas ku yahay axkaamtii tajwiidka khaas ku yahay iyo qur-aanka, aayadihii qur-aanka, darsiga qur-aanka uu munaasab ku yahay. Tan marka waxaa yaalla meeshii waxaa weeyaan muhiimadda uu sharxayaa, xaqiiqadooda maxay tahay, waxa laga rabo, ahdaafta laga leeyahay maxay tahay, shaqaday qabanayaan, waxyaabahaasuu macallinka u sharxaya. Dabadeed maxaa xiga? Waxaa xiga marka in darsigii qayb ka mida uu taxdiidiyo qolo walbaba oo majmuuco walbaba uu ka rabo inay iyagu ay akhriyaan ama ay qoraan ama ay sharxaan, hadba sidii oo maaragtay waa kala horeeyaan. Dabcan qiraa'adaa horeysa, waxaa weeyaan sharxu waa dambeeyaan. Waxaa xiga marka tasxiix ayaa imaanaya. Markii wax la akhrinayo ama wax la waxaynayo, majmuucaadkii iyaga macallinkii mutaabaco ku samaynaya. Tasxiixa inay iyagu ka qayb qaataanne aaday muhiim u tahay. Akhiiran marka waxaa imaanaya dowrka macallinku wuxuu iska noqonaya alishraaf yani calaa camal majmuucaat, inuu ishraafo majmuucaadka. Haddii caqabaad ku yimaadaan iyo sucuubaad soo waajahaanne, wuxuu la fududayn kara inuu la fududayn. Waxaa soo haray yani marka ugu dambaysa markii taqwiimka la samaynayo. Dabcan waxaan soo sheegnay akhda'dii dulaabta ardayda oo fardiga ahayd fi kulli majmuuca, laanna majmuuco walbaba waxaa weye ruuxa u istaagaya wixii majmuucadaasi amba afraaddoodii qeyr ka mid ah. Macalinka waxaa suurtagala inuu isagu ka doorto majmuucada ruuxa uu akhrinayo. Qiraa'ada labay noqon kartaa: qiraa'a iyaga si hoose u akhriyaan, qiraa'a oo jahri u akhriyaan. Haddii ay jirto maalan nusuus in la xifdiyo loo baahan yahay, macalinka wuxuu dhihi karaa yani waa in daqaa'iq inta uu qabto, 2 daqiiqo ama 1 daqiiqo oo xifdigaas u dhihi karaa, waa majmuucadii soo hormarto oo naskaas loogu talagalay inay xifdisa, si degdeg usoo xifdisa. Taas marka waxaa weeyaan waa iyadana way jirtaa haddii wax la xifdinayo ku jiraan. Haddii kale isan nusuus la xifdinayo aysan lahayn, waxay noqonaysaa sidaa tahay inay waaya. Waxaa xiga marka maraajicda. Maraajicda aan u laabanayno waxaa ka mid ah fiqiga markii la daraaseynayo waa fiqi Shaafici. Hadda waxaa mar walbaba soo celinaa almuctamad fiqi Shaafici iyo kitaabkan alfiqh almanhaji calaa madhab alimaam Shaafici, laakiin yani shardi maaha. Almuhim waxaa weeyaan macalinku inuu fiqi Shaafici maraajicdiisa inta uu heli karo iyo hadba sidii ay suurtagal u tahay inuu isaguna u laabto, ardayda laftirkeedana uu celiyo oo bacd almasaa'il uu isku daya xataa inay yani maadaama mustawahooda hadda ay meel fiican ay marayaan, inuu xataa masaa'il kutubta kale ee kutubtii qadiimka ahayd qaarkood xataa masaa'il uga soo diri karo, masaa'ilkaas uu isleeyahay yani way ka soo saari karaan oo way ka keeni karaan. Marka taasina waxaa weeyaan mar kasta waxaa weeyaan in hore horu kacay loo baahan yahay. Macalinkuna waxaa weeyaan ardada wuxuu u hortaagan yahay, macallin aad hor joogto waxaa weeyaan inaad Urukacooda ka qayb qaadato ardadaas ayaa urukaca. Waayahay, waxaad moodaa darsigani tadbiiqa waxaa meesha yaalla darsiga daata aan soo sheegno ahaa darsigii miiraadka ah, anwaac almiraad. Waayahay, isaga balaan qaadana waa fiqi laftarkiisii. Tadbiiqii waxaa weeyaan anwaac lirthi. Ahdaafta laga leeyahay waxaan dhahnay in la sheego anwaacda irthiga iyo fardiyaa ku dhaxlaya iyo yani tacsiib yaa ku dhaxlaya, casabanimo yaa ku dhaxlaya. Waa hadafka laga leeyahay darsiga la rabo in maana matalan darsigan ah anwaac irthi waa in uu barto ardaygii anwaacdaasi maxay kala yihiin iyo maxaa weheliyo oo ah farad iyo tacsiib weeyaan. Farad yaa ku dhaxla, tacsiibna yaa ku dhaxla. Taqwiimka marka wuxuu imaanayaa macalinkii waxaad hubinaysaa ahdaaftaasi, waxaa la rabaa in ay xaqiiqowday, ardaygiina ahdaaftaasi inaad hubsato, taasi waa laga maarmaan. Macalinka muhiim waa muhiim macalino hubsashada la hubsanaya ahdaaftii inay xaqiiqowdo darsiga la lahaa waa daruuri. Waxa qiimeynta loo sameynayana waxaa weeyaan in la hubsado arrinkaa isaga. Waayahay, waxaa yaala su-aalo yaala oo ka jawaabaya, mathalan anwaac irthi meeqa weeyaan, farad maxaa ah, tacsiib maxaa ah, tacriifkooda muxuu yahay mid walba labadood ka mid. Kadib xujbiga iyo aqsaamtiisa, qaab inta xujbi maxaa la yidhahdaa, aqsaamtiisu maxay tahay, yani in la isxijaabo, yani aqsaamtiisu maxay noqonaysa. Waxaa meesha yaalla sidoo kale yani yaa ku dhaxlaya farad, yani yaa horeeya, yani faradka ruuxa oo ku dhaxlaya tacsiibka yaa la hormarinaya, arrinkaasna maxaa daliil ah. Kadib waxaa loo keenayaa masaa'il oo laga hadlayo, la xalinayo. Masaa'ilkaas ay ka mid tahay yani mathalan masaladaanay ka mid tahay maatat imraa wa tarakat zawjan wa ibnan wa aban. Haweeneydaas marka masaladaas waxaa laga rabaa, waa wax lasoo sharxay, waxaa laga rabaa ardaygii inuu masaladii uu jadwal u sameeyo, dabadeedna oo xalkeedii keeno. Maata rajulun wa taraka ibnan wa aban, maata rajulun wa taraka aban wa bintan, maatat imraa wa tarakat zawjan wa bintan wa aban. Taas marka waxay noqonaysaa yani waxaa meesha laga rabaa min khilaal hadihi amhiladan iyo waa meesha yaalla, waxaa laga rabaa dhexdooda inuu yani dareemi karo yani ciddii la hormarinayo farad iyo tacsiib horeynta yaa lahaa. Meeshaan markii la joogay ay soo cadaanaysa tacsiibsa maxaa la yidhahdaa, farad maxaa la yidhahdaa, silsil isu xijaabaya iyo xijaabka weli. Yani mithaalkan hadda meeshaan ah aada waxaa weeyaan farad iyo markii hore tacaariif ay ahayd iyo anwaacdii guud in la sheego, laakiin meeshaan markii la joogo tadbiiqaad waaye camali ah. Weliba kulamaa tamaariintu ay fara badanto, waxaa weeyaan ardaygii waxaa fahamkiisa ayaa hoos u qoto dheeraanaya oo si fiican inuu fahmo ayaa masaa'ilka ka imaanaysa. Marka masaa'il maxluul ah oo fara badan ayaa la socda oo la xalinayo oo ardaygii uu ka shaqaynayo tamaariin fara badan. Taasina marka muhiim waxay u tahay fahamka ardayga yani iyo xaqiijinta yani ardayga uu xaqiijinayo ahdaaftii laga lahaa ama ujeedooyinka lahaa ama miradhalkii laga rabay ayaa meeshaasi si fiican usoo cadaanaya. Nashaadka dabcan yani markii halkaan la joogo waxaa weeyaan waa aada u fiican yahay. Masalada faraa'id markii la yihahdo, faraa'idka la yihahdo, nashaadka waxaa weeyaan mid jadaawil aad siinayso macallino oo aad u dirayso guriga u shaqaynaya waa mid iyaga ay galaaska dhexdiisa uga shaqaynayaan, majmuucaad markaad u qaybayso majmuuc ahaan ay uga shaqaynayaan waa imaan kartaa. Fardi ahaan inaad istaajiso, sabuuradda geyso, ardayga halkaas uu istaago oo masala masaa'ilkii ka mid ah oo xaliyana, iyadana way imaan kartaa oo majmuucada dhexdeeda aad ka doorato si aad u ogaato inuu ardaygii fahmay, ama majmuuco ahaan marka hore aad dhex dhigto arday iyagu ay soo saaraan, yani ruuxii muqararka ah ay soo diraan oo uu ka shaqeeyo masaladii, amba iyaga laftirkoodaba ay si afraada uga shaqeeyaan, labadaba way dhici kartaa. Marka markii la yidhaahdo fiqiga, tamaariintan gaar ahaan bidaat ku saabsan faraa'idka waxaa weeyaan aaday muhiim ugu tahay. Waayahay, fi majaal nashaad markaan joogno, dabcan waxyaabaha yani darsigan hadda aan kusoo qaadan waxaa ka mid ah faraa'idkii oo aan hore soo hadalnay iyo xaj, Labadana waxay ka mid yihiin waxyaabaha aan hore usoo sheegnay, aan ka soo hadalnay. Markii la joogo maalan, markii la joogo faraa'idka oo hadda aan ka hadlaynay, tarikaadkan waxyaabaha laga tegay, waxaa la samayn karaa, yani oo suurtagal ay tahay oo macalinkiiba daakhil fasal ka sameeyo barnaamij camali ah, oo maalan in la keeno ah yani qoys aabba dhintay, caruur ka tegey, zawjo ka tegey, wixii oo dhan soo wado halkaa la keeno, la yidhaahdo hayay practical ahaan la sameeyo. Kadib markuu macalinka nadariya u sharxo, way dhici karta la yidhaahdo ama ha noqoto rasmiyan ha noqoto, xoolo uu ka tegaa loo sheegaya, waxaa loo sheegayaa dadkii uu ka tegey, yani weli waa loo soo sheegi maayo, waa la keenaya. Marka waxaa leeyahay intaan xoolahan uu ka tegey, intaan dadan uu ka tegey. Xoolihii mararka qaarkood waxaa suurtagal inay yihiin qaarkood hantiba guurta ah, qaarkood waxay u baahan yihiin inay yihiin xoolo nool, qaar waxaa laga yaabaa inay yihiin lacago, qaar waxaa laga yaabaa inay yihiin dukaamo. Waxaasoo idin marka sida loola tacaamulayo, yani ardaygii waxaa ardayda la weydiinayaa, waxaa la hordhigayaa marka xoolihii loo sheegaya intaasoo xoolada uu ka tegey, intaasoo dadana uu ka tegey, ruuxaana dhintay. Camali ahaan marka waxaa rabaa ardayda inay ay sameeyaan iyo practicalki wixii ay sameeyaan si toos ay u sameeyaan. Taas waxay ka qayb qaadanaysaa in fahamkooda oo aad yani wixii camali loo sameeyo salaam oo la tadbiiqiyo tadbiiq leh, waxaa weeye lama halmaamo. Marka masaa'ilkan iyaga ah jadaawul kaliya iyo nadari kaliya ma ahayn, waxay u baahan tahay in la tadbiiqiyo, si fiican loo tadbiiqiyo. Masalada labaad oo rabo inaan baraarujiyo waxaa ka mid ah meeshaan ka soo hadalnay xajka oo kale. Maalan xajka waxaan soo sheegnay inay ka mid tahay waxyaabaha majaalka lagu daraasaynayo, xaj inuu ka mid yahay, xajaa ka mid aan dhahnay. Xajkii marka waxaan leenahay waa kana tusaale ahaan xajkii waxaa ka mid ahaa xajka marka la daraasaynayo, marka isaga wuxuu ku xiran yahay amaakin. In badanoo dadka ka mid ah waxaa laga yaabaa inaysan soo xajin oo meeshii aysan tasawur ka haysanin. Taasi marka waxay keenaysaa oo mararka qaarkood suurtagal tahay in madrasadii lagu sameeyo oo yani loo diyaariyo yani amaakintii xajka, yani kacbadii iyo wax la mid ah oo kale maalan, oo la yidhaahdo halkaan waa halkaas, halkaan waa sidaas, kan waa sidaas, sida yani diiwa kale qaarkood bay sameeyaan. Yani mararka qaarkood waxaa dhacda jaamacadaha qaar ay sameeyaan, yani waan ku soo aragnay meelahaas in la sameeyo mujasam kacbadii oo kale ah, oo la sameeyo waxyaabo kale oo lamid ah, oo la yidhaahdo dadka practical ahaan seminar lagu siiyo, la baro, dowlad lagu siiyo maalin 2 usbuuc ay hawshaasi ay arkaan, qaabkaasi ay meeshii ay fahmaan, si hadhowta hadday tagaan acmaashii xajka, markay tagaan acmaashii qaabkay u gudataan ay u caddaato. Waxaa kaloo suurtagal ah iyadana sidoo kale in film la soo qaaday oo dad acmaal sameynaya, acmaashii xajka sameynaya kale, in loo shido iyadana loo taxliiliyo, amaakintii arkaan, iyadana waa suurtagal labadaba. Almuhiim, waxyaabaha yani fiqiga la xiriira wasaa'il fara badan ayaa loo heli karaa, siyaabo fara badan oo kala duwan ayaa loo daraasayn karaa fahamka ardada si ay ardada si cumqi uga fahmaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa macallin inaad ka faa'iidaysan doonto kullu wasaa'il oo aad heli karto si aad dadkii si cumqi ah ardayda ay u fahmaan duruustii. Intaas ayaan kusoo gobaya darsigeedii. Wallahu waliyu tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.